Halkan, halkan, halkan iyo halkanba markaad aragtid waxay kuula muuqdaan meelo iska caadiya ama ugu yaraan shay midabkiisu yahay madow casaan xigeenahi uu ku daadsan yahay. Balse waxaase meesha ku daadsani waa shay aad iyo aad uga argagaxyo naxdin badan wax walba oo aad u malaynaysid. Shaygaasi meesha ka muuqda waa dhiigga kumanaan shacab masaakiina oo ay maleeshiyada arxanlaawayaasha ee RSF ee dalka Suudaan ay si wadar ah u laayeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhagaheena kusoo laalaabanayay maleeshiyada arxanlaawayaasha ee RSF ama Dacmu Sariic ee xasuuqa ka wada dalka Suudaan. Muuqaalkanan maanta waxaynu ku ogaan doonaa iyay yihiin maleeshiyadan arxanlaawayaasha ah ee RSF, yaa fangareeya oo dhaqaalaha ku bixiya maleeshiyadan, yay u shaqeeyaan maleeshiyadani, maleeshiyadan RSF ma Suudaaniyiinba mise waa calooshood u shaqaystayaal dalal kale laga keenay, waa kuma geeljiraha u taliya kooxdan. Sidoo kale waxaynu ogaan doonaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyada Dacmu Sariic ama RSF. Maxaad se ka og tahay tagtadoodii foosha xumayd iyo taariikhdii madoobeed ee ay ka geysteen gobolka Daarfuur bilowga laba kumeeyadii, xilligii lagu magacaabi jiray maleeshiyada Janjawiidka? Sidoo kale muuqaalkanan waxaynu ku ogaan doonaa sida uu Imaaraadka Carabtu uga macaashay dagaalka dalka Suudaan, sida ay u daldasheen dahabkii dalkaasi iyo sida ay u dhaceen dhulbeereedyadii dalka Suudaan. Si aad arrimahaasi oo dhan aad wax uga ogaato, fadlan nala joogi laaya dhammaadka muuqaalka, hana ilaaw inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusubtahay inaad nagu soo biirto, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maleeshiyada Dacmu Sariic ama RSF ayaa magaalada Alfashar ee dalka Suudaan ka geysatay xasuuq aad iyo aad u daran oo wuxuushnimo ah, kaas oo aan yar iyo weyn la dhaafayn, birimageydana aan la xeerinayn. Dadkan waxay u dilayeen sida ugu foosha xun, iyagoo qoslaya oo ku faraxsan ficilada bahalnimada ay samaynayaan. Welibana waxay ahaayeen kuwo muuqaala iska duubaya oo ku faraxsan ficiladaasi. Sida laga arkay sawirro uu qaaday dayax gacmeedku, waxaa magaalada ka muuqda goobo la moodo in rinji guduudan ama cas lagu daadiyey, balse ma ahan rinji ee waa dhiigga boqolaal iyo kumanaan qof oo dadka magaalada ah oo si wadar ah loo laayey. Tirabadnida dhiigga ka baxay awgii ayaa sababtay in satellite-ka laga arko. Haddaba yee yihiin maleeshiyadan arxanlaawayaasha ah ee RSF, maxayse u samaynayaan falalkan bahalnimada? RSF ama Dacmu Sariic ka hor intaanay qaadan magacan waxay lahayd magac hore oo sida kanoo kale ku suntan xasuuq, waana magaca Janjawiid. Macnaha magaca Janjawiid ee ay maleeshiyadan horey u lahaan jirtay ayaa ah laba eray oo la isu keenay, waana jinni oo ah jinka iyo aljawaad oo ah faraska. Marka labadan eray la isu geeyana waa jinni faras dul saaran. Marka la eego ficiladooda bahalnimadaana, waxaa macquula inay yihiin firqa shaydaanka ka tirsan. Janjawiidku waa maleeshiya qabiileed Suudaan iyo dalka Jaaddiga oo asal ahaan Caraba, ama ugu yaraan sida ay sheegtaan. Dhammaadkii 80-meeyadii madaxweynihii hore ee dalka Liibiya ee Mucamar al Khadaafi ayaa asaasay maleeshiyaad lagu magacaabo Tajamuc al Carabi, oo ahaa maleeshiyaad ciidana oo ay ku midaysan yihiin qabaa'ilka Carabta ah ama sheegta inay Carabta ka soo jeedaan ee dega deegaanada saxaraha ee Suudaan, Jaad iyo sidoo kale qaybo ka mid a Liibiya. Waxayna ka qayb qaadan jireen dagaalada qabaa'ilka ee ka dhaca deegaanadaasi. Maleeshiyaadka Janjawiidkuna waxay ka mid ahaayeen maleeshiya qabiileedkaasi. Markii ugu horreysay ay maleeshiyada Janjawiidku soo muuqdeenna waxay ahayd sannadkii 1988-kii, dagaalkii u dhexeeyey Liibiya iyo Jaad. Ciidanka Janjawiidka ayaa taageero u ahaa oo ka garab dagaalamayey ciidankii Khadaafi ee Liibiya iyo hogaamiyihii mucaaradka Jaad ee Liibiya taageersanayd ee Al-Shaykh Cumar. Balse dagaalkani waxaa lagu jebiyey ciidankii Liibiya iyo kooxihii taageerayey. Hogaamiyihii mucaaradka Jaad ee Liibiya taageeraysana waxa uu cararay gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Intii lagu jiray 90-meeyadii, Janjawiidka ajandahooda ugu weyn waxa uu ahaa inay iyagu gacanta ku hayaan maamulka gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Gobolka Daarfuur waa gobol aad u weyn, sidoo kalena ay ku nool yihiin dad aad u badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 6 milyan oo qof. Sidoo kale gobolkan waxaa degan qabaa'il badan oo kala jinsiyada ah. Labada jinsiyadood ee ugu waaweynna waa qabaa'ilka Suudaaniyiinta Afrikaanka ah ama madowga iyo qabaa'ilka asal ahaan Carabta ama sheegta inay Carabta ka soo jeedaan. Sidoo kale labadan jinsiyadoodii waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Qabaa'ilka madowga ahi waa dad shaqo ahaan beeraleya, halka qabaa'ilka asalkoodu Carabta yahayna ay yihiin dad xoolo dhaqata ah oo haf reer baadiye ah. Macnahayga reer baadiye magaalooyinka hareerihiisa degan oo u dhexeeya magaalada iyo baadiyaha. Labadan qowmiyadoodna waxaa u dhexeeya muran dhuleed.
Dhibaatooyinka u dhexeeyey qabaa'ilkanna waxaa sababay abaaro aad u daran oo saameeyey gobolkan intii lagu jiray sannadihii 1970-meeyadii. Dagaalada u dhexeeyey qabaa'ilkanna waxaa keenay biyo la'aanta, oo qolo walba waxay ku dadaalaysaa inay hesho dhul biyo leh. Qabaa'ilka asal ahaan Carabta ah ee ay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka Janjawiidku waxay awood iyo cudud ciidan u adeegsadeen qabaa'ilka madowga ee deganaa dhulka beeralayda ah ee biyaha leh, maadaama ay haysteen hub iyo dhaqaale aad u tiro badan oo ay ka xoog weynaayeen qabaa'ilka madowga. Dowladda Suudaan ee uu hogaaminayay Cumar al-Bashiir waa ay iska indhatirtay ficilada maleeshiyaadka Janjawiidka oo waxba kama aanay qaban. Dhanka kale, dowladda Suudaan ee madaxweyne Albashiir waxay mashaariicda horumarineed intooda badan ka fulin jirtay gobollada ay u badan yihiin qabaa'ilka asal ahaan Carabta, halka gobollada ay degan yihiin qabaa'ilka madowga aanay dowladdu mashaariic horumarineed oo waaweyn aanay ka fulin, sida gobolkan Daarfuur. Daarfuur waa gobol aad u weyn, balse dadkiisu waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faqriya, sidoo kalena aan haysan waxbarasho iyo nidaam caafimaad. Arrintan ayaana ahayd mid muddo aad u dheer soo jiitamaysay. Gobolka Daarfuur waxaa ka bilowday jabhada hubaysan, kuwaasi oo doonaya inay helaan xaqa ay ku leeyihiin dowladda. Jabhadahaasna waxaa ka mid ahaa Justice and Equality Movement, JEM, ama Dhaqdhaqaaqa Cadaaladda iyo Sinaanta, iyo sidoo kale Sudan Liberation Movement, SLM, oo la macnaha Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Suudaan. Kooxahan ayaa bilaabay inay tababaro ciidan u furaan, sidoo kalena ay hubeeyaan dhallinyarada gobolka. Sanadkii 2003-dii labadan jabhadood ayaa weerar ku qaaday ciidamada Suudaan. Ciidamada dowladda Suudaanna waxay sameeyeen howlgallo weerar celina. Sidoo kale dowladda Suudaan waxay bilowday inay taageero dhaqaale iyo hubba siiso maleeshiyaadka asalkoodu Carabta yahay, sida maleeshiyada Janjawiidka, si ay ula dagaalamaan jabhadahan beddelkii ay la dagaalami lahaayeen ciidamada dowladdu. Maleeshiyada Janjawiidka ayaa bilaabay inay weeraraan jabhadihii weerarka soo qaaday iyo sidoo kale shucuubta Suudaaniyiinta ee madowga. Maleeshiyadani waxay u xasuuqday shacabka si bini'aadantinimada ka baxsan oo aan dhaqan Islaam ahayn. Boqolaal kun oo qof ayay dileen, tuulooyin iyo magaalooyin dhanna waa ay gubeen, sidoo kalena dumarkii ayay kufsadeen. Wax walba oo fool xun oo maskaxdaada ku soo dhacayeen waa ay kula kaceen shacabka reer Daafuur. Ujeedka maleeshiyadani ma aanay ahayn inay keliya baabi'iyaan jabhadaha, ee waxay rabeen inay cirib tiraan oo ay isirsifayn ku sameeyaan shucuubta madowga Afrikaanka ah ee reer Suudaan. Sanadkii 2004-tii kormeerayaasha caalamiga ah ayaa dagaalkani ku sifeeyey inuu ahaa xasuuq, maadaama ay maleeshiyada Janjawiidku ay dileen shacab gaaraya inta u dhaxaysa 200,000 ilaa 400,000 oo qof. Sidoo kalena waxaa la barakiciyey wax ka badan 2.5 milyan oo qof oo kale. Sanadkii 2009-kii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee International Criminal Court, ICC, ayaa bilowday baaritaano ku saabsan xasuuqan. Madaxweynaha Suudaan ee Cumar al-Bashiir ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey caalamka ee isagoo kursiga ku fadhiyay lagu eedeeyey dembiye dagaal, xasuuq iyo sidoo kale dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada. Inkastoo ay maxkamaddani qashin tahay oo aanay waxba ka qaban shaydaankii Netanyahu ahaa, haddana dembiyadan ay ku eedaysay Albashiir waxay ahaayeen kuwo dhaba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo jeediyey in la kala diro maleeshiyada Janjawiidka oo hubka dhigis lagu sameeyo. Maleeshiyada Janjawiidka lagulama xisaabtamin dembiyadii foosha xumaa ee ay ka geysteen gobolka Daarfuur, balse taas beddelkeeda waxaa lagu abaalmariyey in la qarameeyo oo ciidan dowladeed ayaa laga dhigay. Waxaana laga beddelay magac maleeshiyaadkii hore ee Janjawiidka, iyaga oo loo bixiyey magaca cusub ee Rapid Support Forces, RSF. Waxaana madax looga dhigay mid ka mid a qabqablayaashii hore ee maleeshiyada Janjawiidka oo lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo, oo ku magac dheer Xamiiti. Maxamed Xamdaan Dagalo ama Xamiiti waxauu ka mid ahaa raggii xasuuqa aadka u daran ka geystay gobolka Daarfuur. Xamiiti waa nin aan waxba baran oo geeljira ah, xilligaasna ahaa ganacsade ka ganacsada geela. Cumar al-Bashiir ayaa geeljirahan ka dhigay brigadier general ama sarreeye guuto si uu madax uga dhigo maleeshiyadan RSF. Ciidanka RSF waa maleeshiya qabiileed isaga ka amar qaataa, balse ay dowladdu qaramaysay, laakiin go'aankooda ugu dambeeya uu ka go'o Maxamed Xamdaan Dagalo. Kooxdani waxay sanadkii 2014-kii mar kale xasuuq aad u daran ka geysteen gobolka Daarfuur, iyaga oo laayay shacab aad u tiro badan, sidoo kalena dumar tiro badan kufsaday, tuulooyin dhanna gebi ahaanba gubay oo dabqabadsiiyey, iyaga oo burburiyey wax walba oo nolosha deegaanadaasi suurtagal ka dhigayey, sida ceelashii, beerihii, guryihii iyo wax walba. Tirada yar ee shacabka ee ka badbaaday xasuuqanna waxay u baxsadeen saxaraha cadaabta oo ay macquul tahay inay gaajo, haraad iyo sidoo kale kulayl ay ugu dhinteen. Maleeshiyadani RSF fidnadoodu ma ahan keliya mid ku eg dalka Suudaan iyo xataa qaaradda Afrika, ee waxa ay ka tallaabeen badda.
Oo waxa ay tageen dalka Yemen. Maleeshiyada RSF ayaa calooshood u shaqaystayaal u diray dalka Yemen si ay uga mid noqdaan ciidanka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee xasuuqa ka waday dalka Yemen. Waana halkan halka uu ka bilowday xiriirka shaydaannimada ah ee Xameeti iyo Imaaraadka. Hogaamiyaha maleeshiyadan ee Xameeti Dagalo ayaa maleeshiyaadkan u adeegsada danihiisa ganacsi. Xameeti Daglo waxa uu maleeshiyadan u adeegsaday si uu u qabsado godadka dahabka laga qodo ee dalka Suudaan. Sannadkii 2017-kii, isagoo adeegsanaya maleeshiyadiisa RSF, waxa uu soo xiray Muuse al Hilaal oo ah qabqable iyo dembiilo kale oo dagaal oo ay ka wada tirsanaayeen maleeshiyada Janjawiidka, balse uu xifaaltan xagga ganacsiga dahabka ahi uu ka dhexeeyey. Kadib xarigga Muuse al Hilaal, Xamiiti Daglo waxa uu noqday ganacsadaha dahabka ee ugu weyn dalka Suudaan oo dhan, waxa uuna leeyahay shirkadda dahabka ee lagu magacaabo Al Junayd. Noqoshada ganacsadaha ugu weyn ee dahabka, Xameeti Daglo waxa ay siisay awood dhaqaale oo aad iyo aad u ballaaran, sababtoo ah sannadkii 2017-kii dahabka Suudaan waxa uu ahaa 40% waxa ay Suudaan caalamka u dhoofisay. Ninka ugu weyn ee dhoofinayeyna waxa uu ahaa Maxamed Xamdaan Dagalo ama Xamiiti. Shirkadda ninkan ee Aljunayd waxaa madax ka ah walaalkiis oo lagu magacaabo Cabdiraxiim, oo sidoo kale ah ku-xigeenka maleeshiyada RSF. Sannadkii 2019-kii, shirkadda shaydaankan Xameeti ee lagu magacaabo Aljunayd ayaa aad u ballaaratay, waxayna gashay ganacsiyo badan oo ay ka mid yihiin maalgashiga, qodidda macaadinta, gaadiidka safarada ah, kiraynta baabuurta iyo sidoo kale ka ganacsiga biraha. Dahabka uu dhoofiye Xamiiti Daglo halka ugu badan ee loo dhoofiyey waa Dubay iyo Abudubay ama si guud Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegtay Global Witness oo ah NGO baaritaano ku sameeya xadgudubyada aadanaha, ayaa sheegay in hubka ugu badan ee maleeshiyada RSF laga soo dhoofiyo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay arrintaas la mida oo ah in hubka ugu badan ee maleeshiyadan laga keeno dalka Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ka taageeray Xamdaan Daglo ama Xameeti sidii uu aad ugu xoojin lahaa maleeshiyadiisa. Sidoo kale waxay lacaga aad u badan ku siiyeen inuu calooshood u shaqaystayaal u soo diro dalka Yemen. Intii uu sidaasi oo dhan u xoogaysanayay shaydaankani, dowladda Suudaan iyo madaxweyne Albashiir waxay ahaayeen kuwo aan waxba ka qaban awoodda xaddhaafka ah ee maalinba maalinta ka dambaysa usii kordhaysa ninkan. Macquul inuu madaxweynuhu ka cabsaday inuu dagaal cusub isku furo. Sidoo kale waxaa macquula inuu shuraako kula ahaa mashruucan. Sidoo kalena waxaa macquula inuu demane ka ahaa oo aanu ku baraarugin awoodda ninkan ilaa ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Siday ahaataba, 11-kii bishii afraad ee sanadkii 2019-kii, kadib mudaharaado in muddo ah socday oo ay shacabku kaga cabanayeen in qiimaha maciishadu uu aad kor ugu kacay, shidaal yaraan iyo sidoo kale sicir barar aad u daran, ayuu Jenaraal Axmed Cawad Ibnu Cawf oo ahaa wasiirka difaaca ee Suudaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii Albashiir ayaa afgembi xilka kaga tuuray saaxiibkiis Cumar Xasan Albashiir. Ibnu Cawf kaliya hal maalin uu xilka joogayna waxuu booskaasi u baneeyey nin lagu magacaabo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo noqday madaxweynaha cusub ee ku-meelgaarka, iyo Xamiiti Daglo, hogaamiyaha maleeshiyada RSF, oo ku-xigeen u noqday. Ciidamadan xilka qabsadayna waxay sheegeen inay xilka haynayaan muddo 2 sano ah oo xilgaarsiina, balse shacabku ay ka soo horjeesteen arrintaasi oo ma aanay doonayn jenaraal jenaraal kala bedelay, maadaama markii horeba uu Albashiir jenaraal ahaa oo xilka qaabkan oo kale uu ku yimi. Afgembiga Albashiir ka sokow ciidamada Suudaan, haddana waxa uu ahaa qorshe ay soo maleegeen dalal kale oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo qaar kale oo badan. Ciidankii xukunka qabsaday ayaa markan laba u kala jabay, waxayna noqdeen Xameeti Daglo oo wata maleeshiyadiisii RSF ama Janjawiidka iyo ciidankii Suudaan oo ka amar qaata Cabdilfataax Alburhaan. Waxaana dhacay xasuuqii caasimadda Khartuum kadib markii maleeshiyada RSF ay weerar ku qaadeen shacab mudaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda ciidanka meesha qabsaday. Arxanlaawayaashan ayaa xasuuqay shacabkii iyaga oo si kasa rasaas noolnool ugu furay, waxaana halkaasi ku dhintay dad tiradooda kor u dhaafaysa 120 qof, iyagoo kufsaday dumarkii kasoo qayb galay mudaharaadka. Haa, maalin caddaydaasi ayay magaalada bartankeeda ku kufsadeen dumarkii mudaharaadayaasha ahaa. Si ay u qariyaan caddaynta dadka ay laayeen, waxay meydadka dadka ay dileen ku gureen webiga Niil ee magaalada dhex mara. Tanina waxay ahayd aragtidii ugu horreysay ee ay shacabku arkeen bahalnimada maleeshiyada RSF. Xubnihii shacabka rayidka ahaa ee hogaaminayay mudaharaadada, qaybtana ka ahaa wadahadallada, ayaa gebi ahaanba diiday inay la shaqeeyaan ciidanka kadib dhacdadii foosha xumayd ee ay geysteen maleeshiyada RSF oo ka tirsanaa ciidanka. Kadib dhexdhexaadinay sameeyeen Ururka Midowga Afrika Ayay shacabka iyo ciidanku heshiis ku gaareen in la sameeyo golo ka kooban 11 xubnood oo shan ka mid ihi ay yihiin shacab, shan kalena ay yihiin ciidan, halka booska soo harana si dhexdhexaada loo dooran doono. Waxaa sidoo kale heshiis lagu gaaray in dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare rayida, waxaana ra'iisul wasaare noqday Cabdalla Xamdook. Xamdook waa nin xirfad ahaan dhaqaaliyahana oo la soo shaqeeyey Qaramada Midoobay, waxaana lagu heshiiyey in dalka doorasho dadweyne laga qabto marka la gaaro sanadka 2023-ka, iyo sidoo kale in 21-ka bilood ee hore uu Cabdilfataax Al Burhaan oo ahaa taliyaha ciidanku uu awoodda madaxweynaha haysan doono, halka 18-ka bilood ee hartayna ay shacabku awoodda la wareegi doonaan. Balse dhibaatada la soo gudboonaatay dowladda ra'iisul wasaare Xamdook waa in awooddii ciidanka iyo dhaqaalihii dowladduba aanay isaga gacantiisa ku jirin. Maleeshiyada RSF na waxay ahaayeen ciidan madax bannaan oo aan hoos iman dowladda, sidoo kalena taageero ka helay Imaaraadka iyo Sacuudiga, gacantana ku haya dahabkii dalka oo dhan. Dadaalla ay samaysay dowladda ra'iisul wasaare Xamdook oo ay ka mid ahaayeen in laysku daro RSF iyo ciidanka dowladda, iyo in baaritaano lagu sameeyo xasuuqii iyo kufsigii loo geystay shacabkii mudaharaadiyiina, dhammaan waxay noqdeen kuwo layska indhatiray. Dowladda ra'iisul wasaare Xamdookna waxay ahayd mid aan waxba gacanta ugu jirin. Balse dadaalada ra'iisul wasaare Xamdook waxay halbacaad lagu lisa noqdeen kadib markii 25-kii bishii tobnaad ee sanadkii 2021-kii, markii uu hogaamiyihii ciidanka ee Cabdilfataax Al Burhaan isku dayey inuu afgembi xilka kaga tuuro ra'iisul wasaarihii shacabka ahaa ee Cabdalla Xamdook. Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in golihii loo dhammaa ee shacabkii ciidamadu ay ku midaysnaayeen uu kala diray. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii iyo xubno ka tirsan golihiisii wasiirada ayuu geliyey xabsi guri. Sidoo kalena dalkii Suudaan oo dhan ayuu internetka ka jaray, wuxuuna ku soo rogay xaalad degdega. Hogaamiyeyaasha ciidanka ee uu ka mid ahaa Cabdilfataax Al Burhaan waxay ka cabsi qabeen in haddii ay shacabku awoodda la wareegaan in ay saameyntoodii ay meesha ka baxdo, iyo sidoo kale in lagula xisaabtamo dembiyadii ay geysteen, iyo sidoo kale dhaqaalihii ay lunsadeen, iyo sidoo kale in laga qaado mashaariicda ay gacanta ku hayaan sida godadka dahabka iyo wixii la mida. Sidoo kale dalalka shisheeye ee ku shaqaysanayay nimankan Cabdilfataax Al Burhaan iyo Xameeti Daglo, gaar ahaanna Imaaraadka iyo Masar, ma aanay doonin in dowlad riyada ay ka talisa dalka Suudaan, sababtoo ah waxaa dhammaanaya gacan ku hayntii iyo galaangalkii ay ku lahaayeen dalkaasi. Mar kale ayay dib u bilowdeen mudaharaadadii shacabku kadib afgembigii uu sameeyey Cabdilfataax Al Burhaan, balse si la mid a sidii hore ciidanku awood ayay u adeegsadeen shacabka. Balse markan dalalka dhaqaale ahaan taageera dalka Suudaan ayaa cunaqabatayn dhaqaale iyo go'doomin ku soo rogay dalka, taasi oo ku khasabtay ciidanka inay xilka ku soo celiyaan ra'iisul wasaare Xamdook. Balse bishii koowaad ee sanadkii 2022-kii ayuu ra'iisul wasaare Xamdook xilka iska casilay, maadaama ay cadaadis ku hayeen ciidanku, sidoo kalena ay awooddu weli gacanta ugu jirtay ciidanka. Halkaasina waxaa ku dhimatay riyadii shacabka Suudaan ee ahayd inay hogaamiso dowladday iyagu soo doorteen. Dalkii Suudaanna wuxuu mar kale si dhammaystiran dib ugu noqday gacantii ciidanka. Markaasi kadib waxaa aad cirka isugu shareeray xifaaltanka ka dhexeeya labada nin ee Cabdulfataax Al Burhaan iyo Xameeti Daglo. Mid walbana wuxuu ku dadaalayay sidii uu keligii xilka u joogi lahaa, waana sababtuu u bilowday dagaalka maanta ka socda dalka Suudaan, kaasi oo soo bilowday sanadkii 2023-kii. Imaaraadka Carabta, dowladdaas yar ee sharka ahi, waxay bilowday inay hub casriya iyo calooshood u shaqaystayaal Kolombiyaan ay u soo dirto maleeshiyada Xameeti ee RSF. Bishii tobnaad ee aynu soo dhaafnay, Imaaraadka ayaa diyaarado daroon casriya oo Shiinuhu soo saaray waxa uu siiyey maleeshiyada RSF. Sababta uu Imaaraadka u taageeray maleeshiyadani waa inay u soo gacangeliyaan dahabka dalkaasi Suudaan oo dhan. Dahabka kaydka ah ee Imaaraadka Carabta ayaa sanadkan gudihiisa kor u kacay ilaa iyo 32%. Ogow, Imaaraadka Carabta kuma yaal xataa hal god oo dahabka laga qodo, dalkooda oo dhanna waa saxare. Dahabkaasi aadka u tirada badan ee ay keydadka ka buuxsadeenna waxa uu si sharci darraa uga yimid dalka Suudaan. Sidoo kale Imaaraadka Carabta, maadaama uu dalkiisu yahay saxare lama degaana, waxa ay beertaan dalalka kale ee caalamka. Dowladdan yar ee sharka ee Imaaraadka Carabta ayaa 50,000 oo hektar oo dhulbeereeda kule dalka Suudaan, waana dhul u dhigma 500 oo kilomitir oo isku weera. Xasuuqa shacabka Suudaan iyo dhiiggooda daadanaya waxaa hurya oo baasiin ku shuba iimaan la'aanta iyo shaydaannimada Imaaraadka Carabta. Dowladdaas yar ee sharka ah ayaa jecel in dowlad walba oo muslim ah ay gubato oo ay gebi ahaanba baabaado. Ilaa iyo 150,000 oo qof ayaa hadda ku dhimatay dagaalka Suudaan ee keliya muddada 2da sana a socday, waxaana macquula in tiradu ay intaasi ka badan tahay oo ay boqolaal kun ilaa iyo malaayiin qof ay gaarto.
Cidda dhiigga iyo dhimashada boqolaalkaasi kun ee shacabkaahi ka macaashtayna waa dowladda shartaha Imaaraadka Carabta. Balse arrinta cabsida leh ee ay tahay inaynu ku baraarugno waa in dalkeennu uu ku socdo tabta dalka Suudaan oo kale, oo astaamihii oo dhammi ay muuqdaan. Dowladdan yar ee sharka ah ee Imaaraadka Carabta ayaa isku baahisay dhammaan deegaanadeenna oo dhan. Ugu dambayntii, waxaynu Alle uga baryeynaa inuu dhibaatada ka dulqaado walaalaheen reer Suudaan iyo inuu inaga inaga badbaadiyo dhibaatada dowladda yar ee sharka ah ee Imaaraadka Carabta. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.